Jimco wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan ee Horufadhi Media nagala socdow meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Barnaamijkeena maanta ee falanqaynta waxaan idinku soo gudbin doonaa xogo waaweyn oo ku saabsan kulamadii u dambeeyey ee dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritereya iyo arrimaha ku xeeran. Barnaamijka falanqaynta waxaa igu weheliya islamarkaana inoo qaadaa dhigi doona arrimahaasi Xaashi.
Mahadsan Yaasiin. Dabcan daawadayaasha qiimaha leh, waxaan horay sidaan idinka hore idinku ballan qaadnay inaanu qodobadan si weyn u qaadaa dhigno. Jimco wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan daawadayaal. Runtiina waxaan jeclahay arrintan inaynu dhowr qadiyadood u kala qaadqaadno, isla markaana aynu runtii aynu ka hadalno bal macluumaadkan ugu dambeeyey iyo heshiisyadan waaweyn ee dalalka u dhexeeya iyo weliba waxyaalaha ilaa hadeerto ay shacabka Soomaaliyeed ogyihiin, iyadoo oo aan iskortaagi doonno dhowr dhacdo oo arrimahan gobolka la xiriira iyo dabcan hadaladii ugu dambeeyey madaxdana aynu wax ka oran doono. Sidoo kale waxaynu taataaban doonaa faahfaahin la'aanta madaxweyne Farmaajo ee qadiyadda iyo ama dowladda guud, kulamada qarsoodiga iyo waxaa la ogyahay ilaa hadda. Faragelinta Ethiopia ma dhamaatay? Waxqabadka dowladda ee xagga ammaanka iyo habacsanaanta weli jirta waa dowladda Soomaaliya, cunaqabataynta Eritrea ee Qaramada Midoobay, Djibouti iyo kulanka dambe Xamar ka dhici doona, cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya oo la dhuujiyey iyo tii Eritrea oo la qaaday, doorka Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta ee qarsoon ilaa haddeertaan aan la soo shacdaarin iyo dhammaan waxyaalaha la qarinayo o dhan ayaynu si guud aynu iyo si gaar ahaaneedba aynu isku kortaagi doonaa. Marka u horeysana waxaynu jeclahay qeybta koowaad ee barnaamijka inaan ku bilaabo hadaladii ugu dambeeyey ee madaxda ugu horeyn. Tusaale ahaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillahi Farmaajo oo runtii hindisay inuu dadka la hadlo markii ugu horeysay, islamarkaana uu shacabka Soomaaliyeed uu tafaasiil uu ka siiyo waxyaalahan ugu dambeeyey iyo dhacdooyinkan gobolka ee beryahan oo dhan jiray. Waxa uu runtii hadalkiisu uu noqday hadal aad iyo aad u kooban marka la eego, iyada oo aan rabo inaan horta aan hal qodob aan dabada si weyn uga afeefano arrinta. Waxaynu ka hadlanaa inagu macluumaadka aynu ognahay iyo waxaynu isbarbar dhiganaa macluumaadka madaxda kale dadkooda u sheegeen iyo macluumaadka madaxweynaheenu inoo sheegay, madaxweynaha Soomaalidu Soomaaliya u sheegay dadka. Runtiina waxaa xaqiiq noqon doonta in ay waxyaalo badan meesha madmadow aad u badan uu meesha ku jiro. Sidoo kale waxa aan isku rab taagi doonaa ilaa haddeerto ciddan heshiisyadan ka faa'iiday, ilaa hadda cidda ama samcad ku heshay ama cunaqabateyn laga qaaday, ilaa hadda waxaa Soomaaliya kasoo gaadhay iyo waxa dalalka kale kasoo gaadhay. Aan ka horeeya marka arrinta ku saabsan hadallada madaxda. Aan ka horeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillahi Farmaajo wuxuu la hadlay shalay dad, wuxuu la hadlay maalinimadii Arbacadii ayuu arrinta qadiyadda ka hadlay. Muuqaal 4 daqiiqo, 3 daqiiqo iyo bar meelahaas ayuu madaxweynuhu kaga hadlay. Wuxuuna madaxweynuhu sheegay ama uu ka dhawaajiyey in kulamada ugu dambeeyey ee markii horena kasoo bilowday Asmara, markii dambena ku xigay kii magaalada Baxardaar ee ka dhacay gobol iyo Gondar, in ay un daarnaayeen ama ay macnahooda ugu weyne Soomaalida ay ahaayeen laba qodob sida madaxweynuhu kusoo koobay. Hase yeeshee waxyaala badan oo kale oo arrinta dadku tuhmayeena uusan madaxweynuhu soo hadal qaadin. Arrin waa arrinta uu yidhi faragelinta uu ku tilmaamay oo uu sheegay in faragelinta lagu hayay dalka Soomaaliya, horeyna uu uga codsaday xukuumaddii hore ee ra'iisul wasaarihii hore ee talada ka degay ama iska casilay ee la odhan jiray Xayla Mariam Desalegn iyo weliba tan Abiy Axmed ay sii ambaqaaday, iyo qodob uu sheegay in socdaalka iyo isku socodka dhinaca ganacsiga gobolka la furo. Madaxweynuhu labada qodob ayuu kasoo qaatay ama ka doortay inta ugu badan hadal waxyaalihii faraha badnaa ee laga wada hadlayay ee kuwa qarsoodiya iyo kuwa shacabka loo soo bandhigayba ay jireen. Hindisiyaal fara badan oo Abiy Axmed ka hadlay oo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki oo TV-ga qaranka dalka Eritrea uu kasii daayey iyo Abiy Axmed hadallo badan oo uu jeediyey ayaa uu runtii haba yaratay uusan madaxweynuhu tafaasiir ka bixin. Xataa arrinta ku saabsan marka uu ka hadlayay madaxweynuhu arrinta dhaqaalaha, uu sheegay inay Soomaalidu dad firfircoon yihiin oo dhaqaalaha ay ka faa'iideysanayaan, habkay uga faa'iideysanayaan, cashuuruhu siday noqonayaan, sida lagu yaqaano international standardka marka heshiisya la gelayo wax faahfaahsan ayaa dadka loo keenaa. Cashuurta baa laga hadlaa. Waxa ugu weyne dalalku markay wax isdhaafsanayaan waa cashuurka iyo socdaalka. Marka horeysa qofku dadku inay horta ku socdaalkoodu muxuu noqonayaa, ma visa lagu tegayaa, ma ID-ga dowladdu bixisa ee baasaboorka la socdaa lagu tegayaa, oo sida wadamadan qarbiga qaarkood oo kale ayaa free border ay noqonaysaa? Cashuurtu ma cashuur wada jiraho unification taxation ayaa jiraya, mise waxaa jiraya waxyaalo kale? Madaxweynuhu waxaasoo dhan wuxuu isku duuduubay, wuxuuna si kooban ayuu yidhi dadka Soomaalida ayaa ka faaidaysato. Dadka Soomaalida ahi iskama geli karaan Ethiopia. Sidoo kale xuduudaha ay Soomaalidu la leedahay ama Soomaaliya la leedahay, ay la leedahay dalka Ethiopia, Soomaaliya la leedahay, meel keliya oo la odhan karo ammaankeedu si weyn buu u sugan yahay oo yacni waxaa jirta xuduudan dhinaca waqooyi ee Somaliland iyo Ethiopia udhaxaysa. Inta kale oo dhan.
Inta kale oo dhan yani xuduudeedu cidda Soomaaliya soo gelisana lama oga, cidda ka baxaysana lama oga. Sidoo kale arrinta cashuuraadka iyo siday noqon doonto iyo cashuur dhaafka lama sheegin. Waxyaalaha la ogolyahay inay Soomaalidu u iibgeyso Ethiopia oo ay gudaha Ethiopia geyso lama sheegin. Sidaan sheegnay, documentationka iyo waxyaalaha kale ee dhinaca fiisayaasha iyo socdaalka iyo baasaboorka Soomaaliga in maqaal ahaan iyo weliba hadallo la isdhex marayo oona sheegaya in fiisaha dadka Soomaalida laga siinayo airportka markay ka degaan, taasuna ilaa haddeer waa xadidan tahay. Markay saas noqoto, airportka waxaa uun aadi kara qof uun arrimo kooban u aadaya ayaa diyaarad raaca, laakiin qof ganacsi wada ama qudaar wada ama moos wada ama liin wada oo ama dabcan iyagu Ethiopia waxay noo soo iibgeeyaan boqolaal diyaaradooda qaada iyo waddankeena keenaan, diyaaradahaas iyagoo faaruq raacaya dib u noqdaan, lacag doolarada laga buuxiya. Madaxweynuhu haba yaraatee arrimahaas oo dhan waa laga sugayay, isla markaana tafaasiil kama bixin. Waxyaalaha kale uu madaxweynaha uu ka hadlay ee uusan ka hadal ee uu sida weyn uusan uga hadal waxa ay ka mid ahayd arrintii heshiisyadii dhinaca dekeda. Muu soo hadal qaadin, shacabkana warbixin kamuu siinin, sidoo kalena kamuu hadal. Waxyaalaha kale ee runtii madaxweynuhu ka hadlay ee uu taataabtay waxaa ka mid ah in faragelintii lagu hayay dadka iyo dalka Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed lagu hayay ay dhammaatay. Hadalkiisu saas madaxweynaha u dhacayay oo Ethiopia ay joojisay faragelintii maamul goboleedii loogu yeedhi karay. Taas ilaa xad calaamadeedu way muuqataa xaqiiqatan oo way muuqataa, oo shirkan haddeerta madaxweynuhu ka qayb galay Baxardaar inta badan waxaa ka qayb geli jiray madaxweyne maamul goboleedyada qaarkood ayaa tegtegi jiray markii xukuumaddii hore ee Tigreeg ee meesha haatan taladeedu ka baxday jirtay. Taas way muuqataa, waa sida rasmiga ah, wayna muuqataa, laakiin waxaan muuqan ilaa iyo haddeerto in heshiisyo laga gaaray. Waxyaalaha qaarkoodna waa in heshiisyo cad laga gaaraa, sida ciidamo aan la ogeyn Ethiopian oo dalka iska soo gala, dad ay iska qabqabsadaan sirdoonkooda oo ay gudaha dalka qabsadaan, in ay iyagoon dowladda iyo weliba aan dowladda dhexe aan ogeysiin, oo ay ugu dambeysay tii arrintii qadiyadii ninkii la odhan jiray Qalbi Dhagax. Inkastoo ay taas ka duwaneed oo dowladda Soomaaliyeed intay qabatay iyadu ay gudbisay, haddana yaalkee yacni waa uun waxyaalahaas waxyaalo lamida uun baa jirjiri jiray oo gacan dhaaf xoogan dalka la iska soo gala, weeraro ay fuliyaan dowladda Ethiopia. Yacni waxaasoo kalena waxyaalo u baahan in dowladuhu ay kala qortaan oo itus oo itaabsi ay noqoto, shacabkana loo soo bandhigo. Marka haddaynu intaa weli soo noqon doonaa wixii kale ee dheeraada ee Soomaaliya ilaa hadeerto waxyaalahaysan faa'iidin inaysan caddayn oo cidda wax faa'iidayna ay caddahay dalalka kale si Eritrea oo kale aynu warbixin marka hore sheegi doono, kadibna aynu tafaasiil iyo weliba falanqeyn ku dari doono. Aynu ku noqono hadal uu jeediyey ama hadaladii faraha badnaa ee uu jeediyey Abiy Axmed. Abiy Axmed khudbado dhowra ayuu jeediyey. Khudbadii ugu dambeysana magaaladaas Gondar lafteeda, gobolkaasi magaalada Bahardaar, iskuul dad jaamacad ka soo baxay oo iskuulka soo dhameeyey ayuu la hadlayey oo caafimaad soo bartay. Wuxuuna hadalkiisa u ahaa hadal cadcad ayuu ahaa oo runtii uu tafaasiil kaga bixiyey waxa gobolka ka socda. Wuxuu ka hadlay sida loo doonayo in gobolka Soomaaliya iyo Eritrea iyo Ethiopia ay ku wada yaalaan, ay isku dhex galaan. Wuxuu ka hadlay in uu doonayo waxaan loo yaqaano integrationka, loo yaqaano isdhexgalka, oo ay tahay buu yidhi keliya inaysan ahayn inay noqoto ama ku koobnaato xagga siyaasadda guud, laakiin wuxuu ilaa xad gaarsiiyey oo ku dhawaaqay in madaxweyne isku mida ay doonayaan inay noqdaan. Labada hogaamiye meesha way fadhiyeen, kan Eritrea iyo kan Soomaaliya way fadhiyeen. Wuxuuna yidhi annaga saddexdeedan madaxweyne haddeer meeshan fadhiya, saddexdeedan head states ama madaxda gobolada ee halkan fadhida ee dalalka fadhiya, waxaan doonaynaa in caruurta dhabarka iyaga ku jirtaa ayada oo saddex madaxweyne ama saddex hogaamiye ee saddexdan dalu leeyihiin inaysan dhalan oo ay arkaan ayadoo hal madaxweyne la leeyahay. Hadalkaasi waa hadal laablakaca lama odhan karo, oo runtii lama odhan karo, waayo qof mas-uul ayaa hadalka jeediyey, dad mas-uuliyiinana meesha jooga oo shir daqiiqada ka hor ay kasoo wada baxeen. Macnaha haddii xataa la odhan kari lahaa ama la odhan lahaa arrintaasi cid waxba kama ogeyn, de marka madaxda meesha ka yimaadaan ayuu ra-iisul wasaaruhu hadalkaa jeedi lahaa. Arrintaas oo kale madaxweynuhu kuma dhiirsan qorshaha noocaas oo kale ah oo runtii u eg mid aan weli bislaan oo runtii u baahan in aad iyo aad looga shaqeeyo, siduu ekaa doonana laysku wada qanciyo, dalka Soomaaliyana uu halwad badan u yahay. Arrintaas aad iyo aad ba iyaduna ay dayaab u lahayd. Waxyaalaha kale ee uu ka hadlay waxaa weeye inuu sheegay oo uu yidhi caafimaadka, caafimaad bilaasha iyo weliba waxa uu ugu yeedhay dabcan caawimaad dhinaca caafimaadka. Waxaan idinka doonaya inaad kasoo fulisaan dalka Soomaaliya, gudihii dalka Soomaaliya aad ku noqotaan oo dalka Soomaaliya aad tagtaan oo si bilaash aad kusoo shaqaysaan oo Eritrea sidoo kale aad ka fulisaan, ayuu ardaydii kula dardaarmay. Hadalkaasuna haddii wuuna noqon karaa u shaqa taga oo yacni dalalkaasi ama deegaanadaas weli fursado dhinaca waaweyn oo dhinaca shaqadaha baa jirta. Dhinaca niyad wanaagana haddii laga eego way noqon kartaa iyaduna. Hase yeeshee waxaa uun muuqata sawirka dhabta ah ee runta ah ee meesha ka muuqda, cid walba garan karta, waxaa weeye in uu doonayo Abiy Axmed in Soomaaliya iyo Ethiopia ay Aad isugu milmaan, iyada oo weli dhibaatooyinkii xoogana ay meesha ay taagan tahay, oo ilaa hadeerto aan la dhameynin qadiyadan gobolkan Soomaali Galbeed, oo runtii dadkan aan weli la weydiin halka ay rabaan iyo siday wax u rabaan, arrintaas aan laga heshiin si rasmiya. Waayo Soomaaliya iyo Ethiopia de way isdileen, 77-ka isdileen, dhul bayna isku dileen iyo dad bay isku dileen. Wax heshiis ah oo arrintaasi Soomaaliya ama dastuurka Soomaaliyana kuma qorna in dhulkaasi loo aqoonsan yahay Ethiopia. Marka waa arrin dastuuriya arrinta la isku hayaa. Sidoo kale waxyaalo badan oo kale ayaa laga heshii karaa. Waana run, Ethiopia iyo Soomaaliya waa laba dal oo isku dhegan, lamana kala rari karo. Ilaahay baa isku khasbay oo meesha Ilaahay baa labadooda ku abuuray. Laakiin fahanka guud waxaa weeye inaysan hadalladan oo kale iyo waxyaalahan oo kale ay noqdaan waxa shacabka Soomaaliyeed update gareeyo, ama shacabka Soomaaliyeed ay gaaraan xilli ay iyagu horta intay lugahooda isku taagaan, ciidankooda xuduudooda uu sugo, amnigooda ay gacmahooda ku qabsadaan, kadibna ay dal kale la gorgortamaan. Laakiin dalkaana turtur roon, kaa dhaqaala roon, kaa military fiican, yacni dalkaagii oo kala qoqoban, inaad heshiisyo noocaasa oo ilaa xadkaasa waa talax tag iyo weliba deg deg xoogan. Haddaynu usoo noqono arrinta ku saabsan kulamadan ilaa hadeerto qarsoodiga ah ama kursan qarsoodi, waxa laga ogyahay kulamadan, waxa uun laga ogyahay horta marka laga reebo warmurtiyeed kooban iyo qoraallo kooban oo laga soo saaro oo inta badan aynu war ahaan u sheegno, waxa uun laga ogyahay waxaa muuqata in ay ka mid tahay in Ethiopia ay aada uga faa'iidaysatay arrintan, Eritrea inay ka faa'iidaysatay. Labaduba hadeerta faa'iido xoogan ayay haystaan, oo marka si runta ah ee aan caadifad lahayn ee aqoon ku dheehan tahay loo sheego, labadaba waynu sababeynanaa. Dhinaca Ethiopia haddaynu ka horeyno, Ethiopia markaad warbaahinta caalamka markaad akhrido iyo warbixinaha laga diyaarinayo ee joornaalada waaweyn caalamka ay ka diyaarinayaan, hogaanka arrintan iyo asbaabta gobolkan inuu mar kale lugihiisa isku taago iyo in gobolkan uu dib u soo noqdo ama dib usoo kacaamo ama la siiyo sababtan heshiiskan Eritrea, Ethiopia iyo dhaqdhaqaaqan dhinaca Soomaaliya. Horta sabcad ahaan iyo magac ahaanba Ethiopia qaadatay. Weliba ra'iisul wasaaraha Ethiopia waxa ay ugu magac dareen ra'iisul wasaaraha isbedel doonka bay warbaahinta ugu magac dareen. Marka ay yiraahdaan ra'iisul wasaaraha isbedel doonkaana, waxay soo qaataan kulanka July dhacay ee uu ku tegay Eritrea ku tegay, kii uu Xamar ku tegay, kulankii kale ee ka dhacay isla magaalada Casmara. Waxaas oo dhan bay soo qaataan, khudbadahana uu jeediyey kamid yihiin bay soo qaataan. Marka madaxweynaha Soomaaliya warbaahinta caalamka lama hadlo oo qadiyadan kama hadlo. Dowladda Soomaaliya warbixin dhinaca, yacni xataa iska daa in caalamka gaarsiisay, xataa gobolka ma gaarsiiso. Waxaa lagu soo lamaaneeyaa warbaahinta sirdoonka waaweyn ee caalamka ay kusoo lamaaneeyaan in arrintan dowladaha Sacuudi Carabiya iyo dalka Imaaraadka Carabtu ay iyaguna lug ku leeyihiin oo hoos wax ka karkarinaya dalka Ethiopia. Markaa samcad ahaan ilaa hadeerto wuu ka faa'iiday arrintaas. Weliba ra'iisul wasaaraha hadeerto isbedel doon buu ku qaatay, waxaana laga yaabaaba inuu hiigsanayo inuu shahaadadan ama biladan loo yaqaano Nobel Peace Prize, oo ah bilad la siiyo dadka inta badan arrimaha noocaas oo kala dhameeya, inaynu dhowaan maqallo in la siiyo ninkaas oo arrimahaas ku guuleysto, uu yirahdo khilaafkii Soomaaliya iyo tabashadii mar walba ay odhan jireen dalkayga faragelin baa lagu hayaa, ama marba maamul goboleed loo yeeri jiray baan dhameynay, Eritrea xuduuddii baanu furnay, ciidamadii baanu kala qaadnay, maxaabiistii baa la sii daayey, Addis Ababaan ka Asmaraan ka degay, Addis Ababaan keenay Isaias Afwerki. Waxyaalahaas oo dhan waa samcad dhismaysa oo dhinaca Ethiopia iyo weliba ra'iisul wasaarahaas uu doonayo in uu ku khasbo dadka shacabka ee Ethiopiaanku inay si aqlabiyad leh ay uga codeeyaan marka doorashada ugu horeysa qof iyo codka 2020-ka dalkaasi ay ka qabsoonto. Inta ka horeysana uu dadka qaarna maskaxiyan uu hanto, inta mucaaradka iyo inta maaragtay sheegay xukunkii hore iyo waxaasna uu qabqabto oo jeelka buuxiyo, caalamkana uu iska dhisid xoogan oo noocaasa sameeyo. Halkaas waxaa winner si weyn u ah ama guuleystayaal u ah dhinaca Ethiopia iyo hogaankooda. Waa sida cad, waana waxyaalaha waa sawirka dhex yaala warbaahinta caalamka iyo hadallada diblomaasiyiinta ay dirayaan ee marka ay ka hadlayaan qadiyadahan iyo doodaha laga sameynayo. Qodobka labaad, Eritrea ayaa muuqata arrintan iyaduna inay hadeerto ay iyaduna tahay qolada labaad ee guuleysatay. Arbacadii ayaa laga qaaday Eritrea cunaqabatayntii xagga hubka. Sidoo kale waxaa la sii daayay dhammaan lacagihii Eritrea ka xanibnaa, dhammaan wax allaale wixii hanti ah ee madaxda Eritrea ee ka xanibnaa ayaa si rasmiya Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay uu ansixiyey, kadib markii qaraar qabya ah ay soo diyaarisay dowladda dalkaasi Britain oo iyaduna arrinta wax ka karkarinaysa. Waxaana qaraarkaasi uu ku dambeeyey in si aan kala hadh lahayn ay 15-ka xubnoodba u ansixiyaan arrintaasi, isla markaana Eritrea ay noqoto dal markaasi cunaqabataynta laga qaaday, bedelkii dowladda Soomaaliya tan iyo maalintii uu Cabdilaahi Yuusuf ku guuleystay xilka ee kasoo wareegtay 2004-tii Oktoobar, bishii Oktoobar 2004-tii ilaa iyo wixii ka dambeeyey dowlado ee soo maray dalka soo maray, xataa dowladii rasminimada loo qiray ee madaxweyne Xasan Sheekh, intaas waxay codsanayeen in cunaqabataynta hubka Soomaaliya laga qaado si ay ciidamada Soomaaliya u dhismaan, waana la diiday. Marka xataa waxaa muuqata oo sida xaqiiqda dhabta noqota in kulamadan aan mar keliya qaraarada lagu soo Darin ama lagu codsan in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta. Cunaqabatayntan Eritrea laga qaadayna waxaa riixay oo si weyn u riixay dowladda Ethiopia oo kaashanaysa dalalka Carabta iyo dalka Britain iyo weliba dalka Faransiiska, oo markii dambe arrinta soo galay. Faransiiskuna wuxuu markii hore ku xojeeyey Eritrea inay Jabuuti la heshiiso oo ay wadahadal la gasho. Sidoo kale qaraarka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo cunaqabataynta uga qaaday Eritrea waxaa lagu xusay in 6dii biloodba hal mar ay Faransiiska loo ogolaaday inay arrinta kormeeraan si loo hubiyo, baa layidhi, in cabashada Jabuuti ay dhammaato. Sidoo kale waxaa loogu baaqay in arrintii ku saabsaneed cilaaqaadkii xumaaday ee labada dal iyo iska horimaadkii ka dhacay xuduudda Raas Dumeere la yiraahdo ee dalkaasi Jabuuti ay leedahay 2008-dii in dib loo soo celiyo, askartiyaasna xog dhib laga siiyo ay lala-yahay ee Jabuutiyaanka baa qaraarka lagu ansixiyey. Saas ayaa lagu qoray. Ninka u fadhiya Qaramada Midoobay dalkaasi Ethiopia, oo asagu kamid ah 15-ka xubnood hadeerto xilli wareegan in xubnahan warwareegaan codka joogtada lahayn, rasmiga lahayn, ee rigliga lahayn, oo la yiraahdo ambasadorka u fadhiya, safiirka u fadhiya dalka Ethiopia magaaladaasi New York, oo la yiraahdo Taye Atske Selassie, waxa uu yiri cunaqabatayntan waxay wax weyn ka taraysaa, ayuu yiri, suurtagalnimada in Ethiopia ay mar kale soo jiitaan indhaha beesha caalamka iyo indhaha, wuxuu yiri, maalgashiyaasha. Isla markaana waxaa la sii daayay dhammaan wax alaala wixii hantiya ka xanibneed. Mar kale ayaa caalamku ay dib ugu soo noqonaysaa, buu yidhi, Eritrea. Wuxuuna sheegay in arrintaas ay baritaari doonto dadaalada ra'iisul wasaarihiisa uu gobolka ka wado. Mar kaliyana mu odhan madaxda gobolka ay arrinta ay ka wado. Halkaas waxaa muuqata in markaasi ay u muuqato dowladda Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo in lagu guurayo marka dhankaa laga eego. Hase yeeshee haddii ay jirto siyaasad qarsoon oo madaxweynaha uu doonayo in uu, maadaama aysan Soomaaliya awood xoogan aysan ka jirin, isla markaana aysan horordi karin arrimahan, ay iyaduna dana kale, maslaxado kale ay dhex gashanayso, taasu waa waxayna inagu aynan ogeyn. Runtiina ma gasgaree karno oo runtii ma mala awaali karno. Laakiin waxyaalaha kale ee muuqda waxa weeye in Ethiopia xagga samcad ahaan ay hadda hogaaminayso gobolka, waxayna doonaysaa in Ethiopia hogaanka gobolka ay u qabato ilaa heer ay gaarsiiso halkan uu ka hadlayo Abiy Axmed ee qodobadaas uu ka hadlayo. Qodobada kale ee daawadayaal, qaybta kale aan ku wareejiyo Yaasiin iyo qaybta dambe dabcan waan isku soo noqon doonaa.